Ilaahay baa mahadle nabad isugu keenay wafdigan uu hogaaminayo wasiirka caafimaad horumarinta caafimaadku. Anuu isbitaalka waxaa igu dambeysay berigii ololaha maraanu guddoomiyaha xisbiga la soconay mudan Muuse Biixi Cabdi, maantana madaxweynaha dalka ah. Halkanaanu fadhiisannay intii muddadaa 3da sano ku dhow ee madaxweynuhu xilka hayey. Waxaa halkan laga markhaati furay oo isuduwaha iyo agaasimaha iyo intii hadasho ay ka markhaati fureen sanadihii u dambeeyey isbitaalka in isbeddel weyn uu ku dhacay, hadday tahay dhisme iyo dhakhaatiir iyo qalabba. Isbeddel muuqda runtii ayaa ku dhacay oo Ingiriiska kadib sanadihii u dambeeyey isbeddelkaa isbitaalka ka muuqda bulshaduna ka markhaati furtay ee runtii xukuumadda mas-uul ka ahayd, maantana wasiirkeedii inala socdo. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta isuduwuhu ugu horreeya, agaasimaha, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta, maamulka gobolka, degmada ee isku taxallujiyey isbeddelkaa muuqday inay qayb ka noqdaan. Runtii bini-aadanku intuu jiro baahi ma dhammaato marna, baahidaasi intaynu nool nahay waynala soconaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay marba wixii la qaban karo inaynu qabanno, dadkuna ay iimaansadaan waxaa loo qabtay inay ku shukri naqaan. Marka hore waa inaynu Ilaahay ugu shukri naqaan waxaanu haysanno, waxa inaga dhimanna marba wixii la qaban karo iyo wasiirka kolley ka hadli doona baynu qabananaa. Aad iyo aad baad reer Ceerigaabo u mahadsan tihiin. Soo dhoweyntii ballaadhneeda naloo sameeyeyna mar labaad baanu ka mahadnaqanaa. Wasiirkaanu wada soconno waxaan ku idhi, dee wasiir, ciidamada qarankaba idinkaa ka xoog badan bahdiina caafimaadku. Meel walba waxaa idiin joogaa ciidan xoog leh oo wasaaradda ka tirsan. Haddaanu tuulo tagno iyo degmo iyo gobol, waxaanala ku soo dhoweynayey oo qayb ka ahaa shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda oo runtii heegan u ahaa shaqaday hayaanba iyo wafdigayagaba inay qaabilaan. Taasi waxay kutusaysaa oo muujinaysaa maanta caafimaadkeennu heerka uu joogo inuu isbeddel weyne ku dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa isbeddelkaasi in inoo soo socdo, inoo sii socdo. Aadna waad mahadsantihin.